Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, maanta odaygayga cadda ka cadde record buu jebiyey, recordkaas oo u yaala nin kasta oo adduunka ku nool, nin kasta oo xaaskiisa waxaasoo kale iyo wax ka weyn u sameyn karo. Okay, recordka uu jebiyey maanta intaana idiin sheegin ka horo, horta maanta waxa ilinta iskaga tartaana soo diyaarsada. Xoogaa yaroo murugana waa ku jirtaa sheekada, farxad badanna way ku jirtaa, faan badanna wuu ku jiraa. Sax garatay maa? Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada idin leeyahay. Recordku maanta shay jebiyey saad u ogaataan ya waaba challenge-ba nin kaloo Soomaaliyeed mase nin kaloo caddaan oo waxaanoo kale sameyn karo baa loo baahan yahay. Okay, horta sida caadada ah waxaa aaminsanaa aniga gabadha keliya Soomaaliyeed oo nimanka caddaanka kan xabadka ugu quruxda badan kala soo baxday inaan ahay. Haddii ay igu raacsantihiin, commentiga igu soo qora. Kolley cadaanka waxay dhaheen, "Beauty is in the eyes of beholders." Quruxda waxay ku jirtaa qof kasta indhihiisa. Miyaa? Ma aqaani, indhahayga been inay ii sheegeena laga yaabaa. Haddaad taqaanaan gabar Soomaaliyeed oo xabad keyga ka qurux badan wadato, commentiga iigu soo qora, waa ogolahaani. Laakiin waxaa hubaa nin asagoo kale ah inaysan gabar Soomaaliyeed wadanin oo caddaan guursad. Yeah, okay, so maanta recordku jebiyaa idin sheegaya shay record weyn buu jebiyey, wallaahi alcadiim ah. Recordku jebiyaa waxay tahay, insha Allahu tacaala, horta marka hore murug baan ku bilaabi doonaa. Aabahay wuu dhintay, guys. Aabahay wuu dhintay, Allah u naxariisto. Aabahay wuxuu dhintay 2020-ka, 1da January. Aaba macaan ifka wuxuu uga tegay shan gabdhood, astaqfirullah, toddoba gabdhood iyo wuxuu uga tegay laba wiil. Aniga hooyaday waxay dhashay hal wiil iyo shan gabdhood. Xaaskiisa hore oo hooyaday kasoo horreysay waxay dhashay laba gabdhood iyo hal wiil. Wiil waxaa ila dhashay laba. Dejininayaa sheekada si fiican u dhegeysta. Waxaa dhacday aabbahay macaan inuu dhintay. Aabba markuu dhintay kadib aada u niyad jabay, because aabbahay wuxuu ahaa qofka keliya 8 sac habeenimo, 9 sac habeenimo, anoo shaqada ku jiro breakgeyga intaan wacala sheekeysan jiray, i dhiirigelin jiray oo wax walba ii sameyn jiray. Aabahay ifkaa ugu jeclaa, guys, wana Ilaahayna iga oofsaday. 3 bilood markuu mootan yahay waxaa ugu tegay Etoobiya. Qabrigiisa weli wuu qoyanaa, saa ujeedaan halkaana idiin soo saari doonaa. Qabrigiisa qoyan oo weli sidii shalay oo kale in la aasay oo kale ay tahay baan ugu tagay meesha. Aaba goorta ugu dambeysa waxay ahayd 2009-ka. Ugu yaraan markaas uu dhintay waxay ahayd 11 sano miya mise 12 sane anuuna arkin uu dhintay. Ilaaha u naxariisto. Aabahey wuxuu ahaa qof wadaada masaajidka xaafadaas magaalka ee deganya masaajidka ugu weyn ninka tujin jira uu ahaa aabahey. Inta taqaanaa taqaano. Aabahey Iid iyo Ramadaan asaga unbaa tujin jiray. Codkiisa Ramadaan kasta oo la gaaraa magaalada dhan way ooyaan, because codkiisa ma laha mar dambe.
Aabahey qofuu Ilaahay jecel yahuu ahaa, asna qof Ilaahay jecel buu ahaa. Anii aabahey kala fog waryaanu idinku daalinin. Marka shay baa wuxuu igu yiri, "Caasho, hee, anoo qalad weyn inaa kaa galay. Waxaan ogahay waxaada filayn inay kugu dhaceen. Aniga naftirkeyga ma filayn," inuu dhahay, "naagtaas inay uur ii qaadayso. Waxaas aniga ma plan garaysan," inuu dhahay, "inaan family kala yeesho oo reer kale aan yeesho, caruur iyo wax aan oo qofa adi ahayn inaan la yeesho plankeyga ma ahayn. Ilaaha iga sareeya, wuu ii dhaartay. Marka way dhacday. Maadaama ay dhacdayna, waxaan rabaa wax allaala waxaa jeceshahay inaa ii sheegatid." Guys, dahabka uu ii gadaya 10,000 waa xanaaqa keli aan xanaaqay uu naagta iga qariyay. Weli waxaa meel ii yaala xanaaq kale oo ah inuu naagta keliya muusan qarsanin, xitaa ilmo uu ka dhalay oo uur ee u leedahay. Marka taas waxaan ku tirtiri lahaa oo dib dambe inaa igu soo qaadid, aanan ma dib dambe aadan igugu xanaaqaynin, wax allaale waxaa rabtid adduunkan oo aniga aa isleedahay wuu awoodaa, ii sheego, aan kuu sameeyay. Waan fikira horta. Dahab uu ii gaday oo 10,000 uu isiiyey. Weli ma gadanin, guys. Safara u soconaa, waa ogtihiin safarkaas, waa wada sugoosin meeshaa noqota u socono. $10,000 wuu isiiyey. Alaabta qaaraa maanta la keenay xitaa guriga, fadhiga iyo sariirta. Alaab maanta qaaraa imaaday oo aad sugaysaan inaa idinsoo wada duubo oo iyadoo wada camiran meeshaan ah idin tuso one of these days, insha Allahu tacaala. Alaabta mostly qaar waxay imaanaysaa Isniinta. Soo marka ilaa iyo Talaadada waxaa iga sugaysaan video buuxo oo gurigiio baalkiyeysan aa iga sugaysaan, insha Allahu tacaala. Guriguu iga bedelay, 10,000 oo dahab uu isiiyey. Waxa kalaan u baahanahay aan ka fikira. Marka adduunku waxaan u jeclahay aabahay inuu magaciisa uu, maxaa la dhahay, raago, oo aabahay qof la hilmaamo uusan noqonin. Aabahay gabdho badan uu dhalay, gabar kastana waa ogtihiin ninka guursada reerkooda unbay baalkiyeysaa, ma ogiye aabahii dhalay magaceed magaciisa ma wadayso oo ilmo aabahaas magacood, magaca aabaheed ilmo wato ma dhalayso. So marka haddaa ay fahmaysiin, wiil baa ila dhashay, midka yar oo aan ila dhashay oo hooyaday macaan ee dhashay, ma ogola inuu guursado ninkaas buufis ahaayo, suu wadanka uga bixi lahaa falkeeda ku jiraa. Waxaa soo hartay wiilka weyn oo aabbo uu dhalay. Saddexda aabbo uu dhalay oo xaaska kale uu ka dhalay way naga wada waaweyn yihiin, guys. Hooyadood markay dhimatay, waa Soomaali waaye kuwaas, bah Soomaali waaye bahdaas. Hooyadood Ogaadeen waaye, aabahoodna dee waa aabahey. So marka wiilkaas walaalkey ah aabaheyaan ka fiirsada, aad uu aabahey ugu egyahay. Ya annaga Amxaara aan u ekaane, bah Amxaara aan ahaane, laakiin kaas waa aabahey oo inta taagan, guys. Videogana waa ka aragteen, dhowr jeerna waa idin tusay. Aabana waan soo saari doonaa, asna sawirkiisa waan soo saari doonaa. Waa aabahey oo inta taagan. Marka waxaan jeclaystay, maadaama aan wax kaloo maanta aan ku fikiraya aysan jirin, guriyaa dhihi doontiin, guri already ani asagu waa noo plan garansan tahay, taas mar kalaa idin sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhahay, waxaan jeclaan lahaa aabahey, maadaama maanta intuu qabri kasoo baxo uusan ilmo kale noo dhaleynin, aabahey maadaama uu maanta dhintay oo anagana aan gabdhan u badan nahay, oo magaciisa inuu raagaan rabaa, wiilkaas walaalkey ah baan jeclaan lahaa inaan u guuriyo, laakiin waxa ugu guuriyo baana haysan. Sa idin ah waa wallaahi oo bilaahi, waxa idinkugu dhaarta meesha ma taalo. Tallaahi, shay hadal igamuusa soo celinin. Walaalka ina u guuriya maa rabtaa? Diyaar waayo dheh. Kee waayo xitaa muusan ii dhihin. Ilaahu haddaan been sheegaya, afka jaagada i mari. Waa nin caddaan ah, walaalkii aniga la dhashay buureerkiisa u dhisaaya, Oo aroos u dhigi rabaa. Wax walbo igu baxayso, wax walbo loo baahan yahay, inta lacag loo baahan yahay ii sheego dheh, waa bixinaa, diyaar waa. Warleemaa wadeynaa, yaa rikoorkaas jebinaya? Caddaan walaa Soomaali? Halkaa noogu keen, commentiga noogu reeb. Nin hooyada iska daa, aabbaha iska daa, walaalka aroos u dhigaayo. Laakiin anigana mar dambo inaana dhihin maxaa saas u samaysay, maxaa ilmo kale naagta uga dhashay, maxaa naag kale ilmo uga dhashay. Anna taasaa ii taalo. Iisoo duceeyay inaa xasuusta. Xasuus malihi guys. Hadduu saas malab igu shubo, beri qof kalaa ka ah, xasuustasba malihi. Soo marka waa isku daya inaan kusoo hadal qaadin naagtaas iyo ilmaha u dhasho qof. Okay guys, hadalka farxadda lahaa waa la wadaagay walaalkey, af Soomaalina wuu yaqaanaa, waan la wadaagay. Insha Allahu tacaala gabar buu keensan doonaa, gabar oo familiga ka fogeen buu already yiri, waan gabadhaasan korka ilaashanayay. Insha Allahu tacaala waa ogaan doontaan arooskoodii waxooda dhan. Halkaana idiin soo saari doonaa arooska uu shay dhigay baa halkaa idiin soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa la dhahay, aabahey igu soo duceeya guys inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Aabahey intaasoo masaajid iyo intaasoo dugsi magaaladaas ku yaalo dhan baa maalin jimcaynta loo wada fadhiista loo duceeyey. Aabahey ahlul kheyr u ahaa, Caasho kale afdheer ma ahayn, qof zaa-id u afgaaban oo zaa-id u bahalkiyeysan oo maxaa la dhahay sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyo ahaa aabo, maasha Allah. Dadku waxay dhahaan horta wadaadada unbaa ilmo walwaalan dhalo. Guys, wax iga qaldan ma lahan oo maxaa la dhahay tooliqa dad iga bahalkiyeysan baa jiro. Caashadan iska daldalantaale, waa iska hadal badanahay le, ma ogiye wax kaloo laigu haya ma jirto. Nin cadaan soo islaami soo guursata hadda idhahaysiin le, taas igu judge garaynaysiin le, ma ogi mise way hadal badantaa, way war badantaa, meesha intay soo fadhiisatay waxay doontana dhahdaa. Okay, so marka midda kalaa raba inaan idiin sheego waxay tahay magaalada aan u soconno. Ma idiin sheegaa mise waan qariyaa guys? Mareykan meel kamid ahaan u soconnaa magaalo insha Allahu tacaala. Meeshaas baan rabaa inaan dahabi adduun kasoo gato, inkastoo laigu dhahanaya xilliga dahabka la gadanayo lama joogo oo garaamkii 80 iyo waxbuu marayaa. Isdeji, cool down, oo lacagtaada iska hayso ilaa dahabka uu kasoo dhacayo oo hoos uu imaanayo. I don't know, dhowr dahab uu ii gadashay waa aragteen, intan waa idiin soo saari doonaa. Dahabo badan hooyaa usoo dhiibta, waa uga soo tegay. So marka alxamdulilah guys, Ilaahay idinkana sidaan kan uu igu soo dharbaaxo kale inuu Ilaahay inkugu soo dharbaax nimankiina baa idin rajeynaya, baa Ilaahay inkaga baryaya, I mean, insha Allahu tacaala. Guys, videoganetol waxaa inka codsanaya, okay, inka codsanaya, haddaa hal maalin xitaa kaa farxiya, haddaa hal maalin xitaa waxaa ku faa-idid aan wax kuu sheegay, videogan share ina ii taabataan oo meel fog ii gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Maanta hadalka ma sii dheereynayay, murug baa xoogaa igu yara jirto oo aabe iyo xasuus iyo codkiisi iyo voicemail uu ii reeba iskala dhegeysanaya saaki dhan iyo sawiraanta iyo wixii idinka idinsoo diyaariya inaan halkaa idinsoo saaro. Wixii murug murug baa igu jirto, insha Allahu tacaala inaa iska yara bahalkii ayaan rajeynaya. Shay iyo caruurtana halkaas ay joogaan guys, ilmaha iga qabaa ku dheh. Sidaasi nabadgelya de, insha Allah berri baan isku imaanayna.